Hartiga kaloo meesha deganna waa lays ogyahay, xidhiir baa jira oo waxa weeye dee aniga isaan idinla hadlayo aan u wada hadalnaa, qaarkood way noo yimaadaan, annagu waa u tagnaa. Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Hawshii gobolka Sanaag inteeda bannayd hawshii waa dhammaatay, halkaasayna maraysaa. Waaye waxba marka dhihi maayo, waxba dhihi maayo, intaasaan kaga tegaya, intaasaan kaga tegaya. Hadal badan haan ma buuxsho, intaasaan kaga tegaya. Waxaan u tegayaa nimankii dowladdii Garxajis, dowladdii Garxajis. Waaya ilmaada rayaal, intaanan taagelin waxaan rabaa meesha la yiraahdo dowlad deegaanka aaggaa Dawacaley waxaa ka soo kordhay xaalado badan. Horta shir baa meesha ka dhacaya, meesha la yiraahdo meel deegaankan Dhagax Buur u dhow oo Dawacaley ka shishaysa. Horta qoladii waxaan rabaa laba inaan isukiin qabasiiyo, laba inaan isukiin qabasiiyaan rabaa. Wixii Dawacaaley ka dhacay ma ahayn wax dad shacaba ay ka dambeeyeen, sida ay xustay dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya may ahayn. Itoobiya dhulka waa laysku qabsan jiray, wadda meel la marinayo reer waa ka qaylin jireen, dad meel wada degan waa islayn jireen, dad waa isaga dhiman jireen, laakiin arrinkana wuu ka salballaadhnaa, wuu ka salballaadhnaa. Waaya waxaan rabaa marka ninkan horta aan nin baan idiin shidayaa halkana. Ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii beenta ku noolaayo berigii hore dhihi jiray, waana Yusra Harti. Waa dadka ninkan inta badan waxaa lagu eedeyn jiray inuu ahaa basaas, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha Dawacaley iyo dowlad deegaanka horta qolaa la khiyaamaya. Qolada la khiyaamaya horta waa reerkii Arab lalahaa, horta iyagu waa la khiyaamaya. Waxa intaa ka soo hadhana hadda shir baa wuxuu ka furmay meel la yidhahda Laanqeyrta buu maalmahan soo socda ka furmaya. Shirkaa dadka ka qaybgelaya waa la garanaya, waxaa u badan Bahagar Xejis reer la yidhaahdo. Reerkii meesha deganaayo Arabka ahaana kuma jiro. Cidda ay la heshiinayaan waa reer Isaaqi meesha ogaadeen meesha deganaa, laakiin dadkii ay wax ka dhexeeyeen iyo dadkii dagaal ku dhex maray ma ahayn iyaga. Mayla socota? Haddaba kuwan dowladdan Garxajis iyo odaygan Muuse Cabdille Ciro muxuu ku yidhi Itoobiya? Maalintii waxaa la ogaaday maalintii ay Itoobiya tageen oo ay u direen ninkii Ciidagale ee xirnaay ee ahaa madaxtooyada joogay, Khadar Dhukurane, iyo wasiirka amniga Sandheere oo hadda ay wasiirka arrimaha gudaha ka dhigeen. Wixii ay Itoobiya kala kulmeen maalintaas waxaa la ogaaday inay meesha u tageen, u sheegeen inayna dadkan meesha ka dagaalamay. Waxaa la yidhi ciidankiinimaa meesha ku jiray. Waxay yidhaahdeen annaga ciidankayagii ma aha, Muuse Biixi maamulkiisii ciidamo badan uu nagu soo wareejin baa jira, ciidamadaasaa qayb ka ah. Waxay sii qaateen fuuqaqii rasaasta ahaabay sii qaateen, way tuseen, way u geeyeen Itoobiya, saa ugu sheegeen. Itoobiya marka iyadaa waxay samaysay baadhitaan dheeraad oo iskeeda iyadaa u samaysay. Niman bay soo dirsatay dowladda federaalka ka mid ah, meesha Dawacaley bay yimaadeen. Dadka shacabka waa loo sheegay, waxaa la yidhi dowladda federaalka ah weeye. Maalmay halkaa joogeen, dhowr iyo 40 nin bay ahaayeen. Markii dambena waa noqdeen. Hadda marka way soo noqdeen, hadda way soo noqdeen. In ku dhow 67 ambalaas, in ka badan ilaa 100 ambalaas ba hadda waxaa la keenay meesha la yidhaahdo aaggaa Dawacaley. Ciidamo aada u tiro badanna way keeneen. Waaya saldhig weyn bay ka samaysteen, xitaa dadkii shacabka ee deegaanada degan way ka guureen, saldhig weyn ayay ka samaysteen. Sidoo kale dowlad deegaanka nimankii dowladda federaalka ahaa intay dadkii soo dabamareen ayay xuduudda xidheen. Hadda xuduudda way xidhan tahay. Tan Wajaalena dharkaa lagaa saaraya ma ahaan, wallahi mustawaqaha iyo waxaba waa lagaala hadhaya, intaba waa lagaa, xitaa dharka waxa weeye waxay leeyihiin dadka baa lagu leeyahay dhar caadiya hadduu wato waad iibinaysa, waaba lagala hadhayaa. Marka runtii Itoobiya hadda xuduudeeda way adkaysay, waxay meesha ka saartay xidhiirkii ay lahaayeen oo ama mid isaafgarad ha ahaato ama mid magaranaysa wada shaqayn ha ahaato, intaba waxaa jiray waxyaabo badan oo markii hore ku tixgelin jireen oo ahaa ay ku sheegi jireen diblomaasi. Wixii daaqaday ka saareen, wayba qaarkoodna diyaaraday saareen, albaabaday u laabeen. Marka haddeerto sheekana hadda socota ee Laanqeyrta hadda ka socota, shirkaasna waan idin maqashiinayaa berri meelahaas inuu furmayo, codkaasaa laga soo duubaya iyo wixii ay ku hadlaan waan idin maqashiinaya. Laakiin waxaan rabaa ninkan halkan ka hadlaya bal inaan idin dhegeysiiyo. Waa kuwii awal abagaadhayaasha sheegan jiray, wax tiro badan buu akhriyayaa. Dhegeysta ilmaadeerayaal, horta bal wax yar bal dhegeysta, dhegeysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Dawacaalay waxaa ka soo socoto waxa weeye qiyaamo yar baa ka soo socoto. Dowlad deegaanka dadka degan oo aaggaa degan Holac baa leefaya. Howlahan socda iyo haddeer hawshan socota lababa waa laysku garab wadaa. In horta kuwan jooga inta nabadda rabta la arko, inta kaloo kasoo hadhan oo nimankani Garxajis waxay leeyihin anagu kumaba jirnoba, Arab baa wada iyo niman reer Liibaan la yidhaahdo Sacad Muuse ah. Iyagaa marka odayaal soo diraya Caddo Gude iyo wuxoodii iyo ina Jaambiir iyo waa waxaana ololeynaya. Kuwii bagaadhayaasha ah waa basaas buu ahaan jiray, waa kii Oromada iyo la shaqayn jiray, waxaa nin uskaga wey, waa kii Habar Nuuse iyo wixii tirada badnaa. Waa runtii aniga habeen dhoweyd baan xilli dambaan idiin soo galay, markaasaan waxaan idin idhi ciidan aad u tiro badan baa la keenay meelaha, waana laga warhay. Hadda marka meeshii saldhig bay ka samayseen, dadkii shacabkaana waa laga raray. Waaye ciidankii federaalka ah ee Dawacaalay joogay maxay sameeyeen? Baaritaankii markay dhammeeyeen ee nimankan ay u sheegeen ee yidhaahdeen darawal iyo baa ka dambeeya Muuse iyo raggaasa ka sameeyeen. Muusena niman wuxuu samaystay ciidan oo ciidankii meesha joogay system ku jiray ahaa, hub buu haystaa, isagaa rasaasta bixiyey. Waxay yidhahdeen annagu rasaasta ma hooseenba dadkan, rasaastiiba xitaa ka go'day, isagaa u geeyey baa leeyahy. Marka horta waa mishimo aad u tiro badan oo loo maleegaya nimankan Arabka oo meesha jooga. Nimankan hadda waxyaabaha eeg, qolooyin baa waxaa lagu maxaabsadaa isaaqnimada oo loogu cararaa, laakiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaad moodaysaa dabin kale inay gelinayaan oo rabaan inay halkaa kaga hadhaan oo rabaan annaga waxaan nama soo gaadhayo. Dowlad deegaankiina way u qoslayaanoo waxa weeye weji kale tusayaan. Kuwanna markay u yimaadaan waxay leeyihiin waanu idinla socona. Marka munaafaqada noocaasa ma fiicna moogta. Marka wuxuu yiri mataqaanaa kuwii dowlad deegaanka ee ka yimi dowladda federaalka Itoobiya maxay sameeyeen? Iyagu markay Dawcaalay joogeen baaritaankii sameeyeen, kuwanina markii horeba waxay lahaayeen New Boolisku ha baxeen, dowladda federaalka ciidankooda hala keeno. Laakiin ciidanka federaalka iyo ciidanka Itoobiya dowlad deegaanka waaba isku mid. Ninka Harargey haysta dhowrka ciidan ee kuwa Canfarta iyo kuwa Oromada iyo kilaladaas oo dhaantay ka Soomaalida aba waa nin reer Isaaq weeye oo Ugaadeena haysta. Harargey ninka haysta jananka ka ah ciidankanna isagaa soo diray. Isla kuwii ay la dagaalamayeen baa madax wuxuu ka yahay ciidanka saddex shan kilal in ka badan, isagaana soo diray dowladda federaalka ciidankeeda. Waana nin reer Isaaqa. Ka waran ninka soo diray dowladda federaalka Itoobiya ciidankeeda haysta oo Harargey la yidhaah? Kuway ka cabanayeen reer Isaaq bay ahaayeen. Meeshii bay tageen, baxsi bay sameeyeen, way baadheen, way eegeen waxa joogjooga. Marka iyagu way ogolaayeen nimankan. Waxa kaloo lagu khiyaamay, iyagu way ogolaayeenoo ma oran New Bolisna hana dhaafo, dowladda ciidanka dowlad deegaankuna hana dhaafo, kuwa federaalkuna ma imaan karaan. Marka waa isku mid labadiiba. Kuwani waxay baadhayeen dowlad deegaankay la shaqaynayeen kuwan federaalka ah oo hoos imaanayeen. Waxaanu federaalka dowlad deegaanku ogeyn. Mar hadday iyagii ku hadaaqayaan, iyagii bayna u shaqaynayeen. Way eegeen, way baadheen, iyagii bay dhex galeen, way dhex degeen, way fiirfiiriyeen, baadhitaan bay sameeyeen. Markay baadhitaankooda u dhammaadeen, kaas waad maqlaysaan. Anigu waxaan rabaa si xaqiiqa inaan idinku sheego meesha uu yidhi Dubayaasha waxay ka sokaysaa aaggan Dhagax Buur bay ka hooseysaa, bay ka hooseysaa. Iyo Caalana way ka sarreysaa baan filaya, dhinacanay ka xigtaa, laakiin aaggaa Dawcaley kama foga meeshaas. Sida uu ninkan sheegay waa laga warhayaa. Dee ciidan dowlad deegaanku aad u tiro badan baa degan. Isagu wuxuu yidhi 51 ambalaas bay wataan, laakiin way ka badan yihiin sida anagu cadadka koley aan tirada aanu hayno. Kuwa federaalka ahaana iyagu intay dadkii daba mareen oo yidhahaan waxbaan baadhaynaa ayay xuduuddii xidheen. Ilaa systemkani dowlad deegaanku hoos yimaadaa. Kuwan federaalka ka socda dowlad deegaankaa soo amartay oo ninka amarka siinaya dee dowlad deegaanka, ciidanka dowlad deegaanka la shaqaynayaan. Maadaama qoladani ay ku indhaadaytoo tiri annaga dowlad deegaanka nama maamulayaan, waxay rabaan marka ilay nabadgelyada gobolka oo dhan bay kuwani mas-uul ka yihiin federaalku. Hadda wiil Soomaaliya oo magaalo loo diray oo maamul goboleed loo diray, nabadgelyada de Soomaaliya oo dhan buu ka mas-uul yahay. Isagu uma eegayo marka cidda uu yahay, marka Etoobiyaan ahaan ayay nabadgelyada u eegaya. Marka way daba mareen dadkii, intay daba mareen ayay xuduudiiba xidheen. Mayla socotaa? Marka waxa weeye ciidankii New Booliskana way diyaarsan yihiin. Hadda shirkan uu sheegayo odayaal badan baa jira oo u badan Bahagar Xij, reerkii lalahaa Bahagar Xijiska. Inagu garanba mayno. Waxa laygu yidhi Isxaaq reer la yidhaahdo iyo Ciidagala yaryara iyo waxaasaa ka buuxaa laygu yidhi, garan maayo, laakiin waa Bahagar Xijis. Kule Habar Yunis qayb Daroor degan iyo nimankaas laftarkooda ku jiraan caynaayashayaasha iyo way iswataan.
Waxa dabada ka riixaya dowladdan Garxajis ee odaygan masallaha jooga ee Ciro. Ciro waxa uu diidan yahay, uu kasoo horjeedaa, uu leeyahay anigaa lay majaxaabinayaa, laygu wadaa dagaalkan galbeedka, saasuu leeyahay. Rasaastii bay ururiyeen, Etoobiya u geeyeen, waxay yidhahdeen Muuse Biixi rasaastaad soo siiseen, ciidankana isagaa maalgeliya, isagaa dhaqaalaha siiya, isagay ka amar qaataan, annaga nagama arqaataan bay yidhahdeen. Waxaa jira ciidan uu isagu leeyahay oo u meelo ma garanaysaa meelo kala duwan u jooga oo uu haysto, isaga iyo darawali bay mas-uul ka yihiin. Marka horta fidmadan waxaan kicinaya ee Etoobiya hadda basbaaska ku shubaya waa dowladdan Garxajis, waa xaqiiq wey. Waxaan odayaashan hadda la abaabo sheekadan inay dhammaan weyduna, reerkii xaqa u lahaa may la hadlaan, Arab may u diraan odayaal intay marba baha Garxajis iyo habar Garxajis iyo waxaanan garanay intay soo ururinayaan ay leeyihiin maalin ballaanqayrtaa lagu shiray, maalinna waxbaa lagu shiray. Maxay ugu tegi waayeen? So iyaga hawsha kama ay dhexeen ya maxay tahay? Marka waa filin iyo sheeko loogu talagalay inaanay dhammaad, dhammaadna ma leh sheekadani. Sheekadani way soconaysaa, waa filin siyaasadaysan. Filinkana waxaad moodaysaa anigu, laakiin mid baa ii soo baxday, mid baa ii soo baxday. Kuwan dowladdan Garxajis iyagu mid bay niyadooda ku jirtaa. Waxay isleeyihiin MOU-dii waatay baabi'iyeen oo Etoobiya ay meesha ka saareen. Etoobiya hadda saaxiib wanaagsan lama aha. Anigu waxaan aaminsanahay Muusahana ay isleeyihiin Etoobiya ku dira, Muuse iyo Etoobiya heshiis bay yihiin, still heshiis baa ka dhexeeya. Waxaan tirada badan oo la wadona waa mukhaabaraadka unbaa sheekadan wada maahaane, kuwan bay rabaan bal inay calooshooda ogaadaan. Nimankani waxaa la ogyahay oo dowladdan Garxajis lagu eedeeyey meel kasta in laysaga yimi, xitaa kuwan NISA oo dowladda federaalka Soomaaliya intay Jabuuti soo mareen, baasaboorka Jabuutiyaan lasoo siiyey, inay Jabuutiyaan ahaan Hargeysa u yimaadeen baa laga warhaya. Maantadaa waxaan idiin sheegayaa in ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad lalahaa hay-adii qoladii DP World ee dekadda haysatay in hanjabaado loogu dirayo telefoonadooda, shirkadii iimeylaa loo diray hanjabaada inay ka guuraan, in qaraxyo lala beegsanayo. Waxaas yaa ka dambeeya? Marka waxay ku tusaysaa waa mukhaabaraad kala duwan baa meeshan isku herdiyaya. Arrinkan Dawcaley ma aha arrin ka bilaabmay waddo iyo hadda cid waddo ka sheekaynaysa. Waxaanay wadday ka bilaabatay, waddo cid ka sheekaynaysa idinku ma aragteen? Ilmaadi raya idinkaan idin weydiinaya, waddo laba reerood hala yidhi hal dhinac mariyo unbay ahayd sheekadan. Miyaad aragteen meel waddo cid ka hadlaysa maanta? Maya. Calanka dowlad deegaanka waa la dejiyey, calanka Etoobiya la saaray, howlo badan baa meesha ka socda. Macnaha waxa weeye sheeko isku dhex karaysa idinku intaad fahantaan wey. Okay, waayahay, haddaba yaa is haysta wey? Yaa is haysta wey? Laba waxyaabood baa meesha ka socda. In DP World loo hanjabo, emaila loo diro oo la cabsi geliyo oo loo hanjabo waxay ku tusaysaa, iyo in magaalada Hargeysa bartamaheeda nimankii Taiwan ahaa ee ay xiriirka wanaagsan ay la lahaayeen ee wax badan u qaban jirtay, ninkii dhakhtarka ahaa gaadhigiisii oo isbitaalka ka shaqaynayay in xalay la dhacay oo niman intay soo ordeen qaateen gaadhiga oo ilaa iminka aan lasoo qaban. Ammaankii gudaha khalkhal galay oo faraha ka baxay. Riyaligaan idin sheegaya. Waaya, maxaa marka soo dedejinaya? Ma taqaane maxaa soo dedejinaya? Horta kow,